Roobaa da'ooyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ish mukulaala waay mukulaal. Kusoo dhawaada My Red Channel 2, My Red Channel 2 oo isu bedeshay xamaalato caadi ah. Igraal ahaada walaalahaygi reer My Rajo. Waxaan u socdaa Asad iskoolka. Roobaa da'ayo, cirka madiintusiya roobaa da'ayo, roob roob roob. Marka aniga koofidaana wataa, Asadna maxaa wadaa daladan. Astaqfirullahi alcadiim. Walaalahayga reer Maayrajo, waa idiin salaam meel walba adduunkaga nooshiino. Qabowaa dhacaayo, qaboob saa'id ah. Jidkaan iska fiirinayo links en rechts. Waddanka Netherland waxaa la dhahay wadada adig kaliga ahaa maraayo. Goormaa lii dhahay mataqaanin? Netherland ma imaanin xilligaas oo hadalkaas lii dhahayay. Waxaan jooga Addis Ababa, Ethiopia. Waxaa lii dhahay waddo dhan aa kaligaa mare. Waa aamin waay. Hadda ujeedino waddo dhan aa kaligaa marooya. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga reer Mayrajo, Asadaan soo kaxaynaa. Markaa iskoolka keena kadib, qada yar oo caafimaad, cunto caafimaad laa sameynaa insha Allah. Waana ila socon doontiin vloggeena maanta ayuu noogu bilaabanayaa insha Allahu tacaala. Iskoolka intaan yar aan soo socdo keliya iyo jiraa insha Allah, iyo nagasti wixii noogu xigo. Waa salaam, iska soo noqod wanaagsan insha Allah. Gacnihi qaboob i noqdaheed.
Iskoolka Asad waa imaaday. Geedaha saasay u qalaleen baraf dartiis, qaboob. Insha Allah waa soo wadaa. Waxay noo tahay 6 saac, 12-kii duhurnimo. Adduunka dhan waa cidlo, waa cidlo. Allahu akbar. Insha Allah soo kaxee. Asad waa kaas banooni wataa. Asad, hey Asad, Asad, hey, kom, knuffel, knuffel. Hey. Oh, hij wil deze. Ha. Ja, buiten is regen. Hee. Waa ku furaya daa banaanka lagu furaya maami.
Hay socohe, gurigaa imaanay. Asad aabiis safar waaye.
مع السلامة بابا. يا lekker. Bye ja. Ciao ya abo. Baxa مع السلامة.
Macsi abo.
Ja, baba ook weg.
Baba ook weer, kijk, kijk eens boelen baba.
Allemaal klaar baba. Baba tas, allemaal klaar. Doe ja.
Ya.
Iemand jarig?
Horta iyo 10 iyo waxa waaye.
مع السلامة حبيبتي. Waraa waa kaasaa xaggaasaa kuu saaray. Ya.
Wuu yaaban yahay, aabihiisa safar ee saaka.
Baba. Laptopgan dhabarka gashtaa. مع السلامة.
Safar salaama.
بابا. أنا سوعة إن شاء الله. مع السلامة.
Insha Allah, bye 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 bye. Haye, nabadda marka gudahana geli, albaabkii oo naga xirmine. Okay, ayaabana maa kuu dhagsan ya. Nabadda maama eytaa ku siinaa lakar waramaa gelaynaa gudaha ya. Waa kaas baaba waa baxay. Calaykum, guriga imaanay anay wiilkayga Asad. Hee hee maama, aabihii soo baxay maanta wuu xanaaqsan yahay isago. Oh my God. Hee, ma rabtid heer maay rajo?
Habaryaryaal, abtiyaal, eedayaal, ma rabtid computer?
Ja.
Okay, baraad samee hadal. Kom. Computerka rabaa inuu fadhiisto. Okay, waa la qaadaa, waa la qaadaa, waa la qaadaa, waa la qaadaa. Okay, waxaa noo saara ana computerkana Herbalife Ronaldo Herbalife. Okay, sugaa kaa bedelaya. Maxaa rabtaa? Jinjinia welka wil jij kies? Maxaa rabtaa? Maasha Allah, waa u shiday. Okay, eedhaad gabadha jirtee. Walaalahayga reer Maayrajo, waa idin wada salaamay. Waxaan jeclahay, jeclahay, jeclahay video idin cajabgeliyo. Waxaan jeclahay video aan kasoo fikiro. Waxaan jeclahay my lifekeyga, waxyaabaha ani aan sameeyo mise nolosheeda kamid ah, insha Allahu tacaala, hadduu nafta Ilaahi subxaana watacaala noo deysto. Teedi kale waxaa idin leeyahay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Teedi kale waxaa idin leeyahay, walaalahaygii dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxaa kaloo idin leeyahay? Like, share and comment, insha Allahu tacaala. And barnaamijyadeenina sidooda ay noogu socon doonaan. Maalinta jimcahan isku keen dambeysay, Sabdii, Axadda waxaan sameeyey aad sidii Anasa iga xanuunsadeen, laakiinse Anasa xoog u darnaa kan roon, kan 4 jirka ah. Asad xoogaa normaal oo ahaa, wuu roonaa, alxamdulillah. Ilaah iyo mahad iska leh. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryayaa awlaada xanuunsan, waalidiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nabi Maxamed, dhammaan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Meel walboo la joogo layskama warqabo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad Allah siiyo iyo cafiyo masaamax. Maasha Allah, saaka washeeda dhan ani saakaa qabsaday. Ilmaha aboodaa safar naga ahaa, waataa hadda video ku arkayseen. Asida hadda iskuulka keenay. Waxaan u sameynayaa qada yar. Qadada ilmahayga aan u sameeyey ayaan asaga siinayaa. Guriga aan caadi u sameeyey. Anigana waxaan sameysanayaa qado. Qadada ani sameysanaa idinla qaybsanaa marka, insha Allah. Halkan iga yaala. Okay, maxay igu sheegi weyseen? Qadada aniga sameysanaya aanoo sameynaa, insha Allah. Maxay sameyn rabtaa My Rajo? Rajo Channel 2, rajadeeniyey. Waxaan sameynaa wax yaroo aada u fudud, aada u macaan. Guriga waa cidla, aniga asbisaa joogno, carruurta kale iskuulay jiraan. Bas waxaan sameynayaa qada aada iyo aada u macaan oo aada iyo aada u fiican, insha Allahu tacaala. Waan nila qaybsan doonaa, walaalahayga aan jeclahay. Waxaan rabaa meel walba aad joogtiin caafimaad iyo cafi iyo masaamax. Okay, maasha Allah, walaalahaygii, Asad waxaan soo siiyey baasto macaroni ayaa qado u kariyay ciyaalka, baasta macaroni macarona. Geeska waxaa kasoo saaray fruit, cananaas yar iyo waxaa kasoo saaray iyo canab. Waxaa ugu saaraya ayaa waxay tahay, cunuga waxaa dhahaysaa, "Maama, markaa baastada cuntid amba cunada cuntid, fruitka kuu dambeynayo." Marka saas darteeda aa u siinaa. Fruitkana gees ayaa ugu saaray. Markaas wuxuu isku dayaa inuu tan dhameeyo oo tan kala aado. Saas darteed ayaa ugu talagalay. Maasha Allah, walaalahayga, caruurta Allah noo deysto, inta haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo. Walaalahayga, aad baa idin jeclaa, Ilaahay dartiis baa idinku jeclaa. Reer Mayrjo, gacnihiina Allah idin barakeeyo iyo indhihiina iyo dhagihiina aad igu daawanaysiin misane aad igu arkaysaan. Maasha Allah, maasha Allah, walaalahayga reer Mayrajo, waxaan sameynayaa laba miro beed ah. Waa cunto yaroo aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad u macaan oo nafaqana aad ka helaysid, maasha Allah. Laba miro beed amba ukun saa u taqaanid, laba xabo ukuna u baahan nahnay. Waxaa idin qaybsanayaa quraacdeena amba cashadeena aan in badan cuneynay, laakiin oo aad iyo aad u fudud, aana aad ugu heli doontiino, oona aad iyo aad u macaan, insha Allah. Walaalahayga, faa'iidaysi wacan. Reer Mayrajo, meel walba aad joogtiino. Markaa waa soo shiilinayna, insha Allahu tacaala. Labada ukun ayaa isku soo qasay. Waxaa u baahan tahay galley. Galleyda waa galleyda gisacada ku jirta oo bajaqda eh, iyo toono malaaya laga wadaa, toonada gisaca toonada eh. Haaf ayaa ugu baahanahay labadaba, hal xabo dhan ku daray laano waa kaligay waxaa cuna rabo, insha Allah. Ayada kaligeedna waa cuni kartaa, daarta rooti waa ku cuni kartaa. Waa casho fudud iyo quraac aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad u macaan. Basasha ayaan soo shiilayaa. Markaa basasha soo shiilo kadib Waxaa kusoo darayaa ukuntii, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahayga reer Maayrajo, meel walba joogtiin, farxad iyo caafimaad iyo kheyr iyo baraka ku noolaada, insha Allahu tacaala. Waxaa idinla jeclaada quraacdan yar oo aad iyo aad u macaan oo aad aan usoo proof gareeyay amba aan usoo dhadhamiyey amba dhadhankeedana aad u macaan yahay iyo carafteeda. Haddaaba intaan helaysid, barowey, tijaabi, insha Allah. Kadib ukunteena ayaa kusoo dareynaa. Ukunta intayna xoog u bislaanin ayaa waxaa lagu soo darayaa malaaygii, insha Allah. Ukunta intayn xoog usoo bislaanin ayna gaduud noqonin ayaa waxaa ku darayaa malaaygi. Haaf yara u baahanahay, ma u baahna wax badan, waa arki doontiin, in yar hal qof qiyaasteeda, insha Allahu tacaala. Qofka dietka ku jiroo kale markuu iscaateynaya wiigi laba maro wuu cuni karaa ukuntoo kale. Dadka oo murqaha dhisayo kale, borotiinada iyo waxyaabaha ividka wax la dhaho ay aad iyo aad ugu baahan yihiin. Ukuntoo kale borotiinkeeda waa xoog, laakiin wiigi laba maroo kale wax ma dhibeyso. Malaaygana waaba caadibo, waa hilibka cad. Toonada qaleelkeeda ayaana kusoo shubay, arkaysiina malaayga gisaca, insha Allah. Kadibna waxaa kusoo darayaa galeydii bajaqda ahayd. Saa arkaysiin, waa galeyda caadiga ah oo jilcan. Aad iyo aad ayay iskugu soo guduudanayaan, caraf ayay noqonaysaa, maasha Allah, aad bayna u macaanta. Aniga waan ka helay, in badan waa tijaabiyey, adigana tijaabi, insha Allah. Sidoo kale iskooleyda, ardayda, hooyooyinka shaqeeyo, aabooyinka shaqeeyo, intaad u samaysid caag yar waa ugu shubi kartaa, amba rootiga intaad dhexda ka kala jeexdid waad ugu shubi kartaa, maasha Allah. Khudaarta laba nooc ayay u kala baxdaa: qaarna dabka ayay maraan, qaarna ayagoo caadi ayaa la cunaa. Marka sidaasoo kale ayaa iyadana u sameysanaysaa, iyadoo caadi sida rootiga ayaa dhexgelinaysaa amba weel ayaad ku shubaysaa, waa iskugu xiraysaa qofka. Aad iyo aad ayay u anficaysaa, siiba iskaablada iyo dadka shaqeeyo iyo dadka oo maxay aheedo safarada aadayo kalo. Cuntadiina aad bay u macaan badan tahay, meesha uu taga ayuu hore kaga kululeysanaa, waa diyaar, maasha Allah. Insha Allah walaalahayga, Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido. Gacan walboo sameysana ajirkeeda iyo xasanaadkeeda Allah ka siiyo. Waxaan diyaarsaday quraacdeedii, waxaan diyaarsanaya Herbalife tea ayaa aniga ku quraacdaa subaxdeedii hore. Quraacna kama wado, waxaan ka wadaa ani quraacdeeda waa sheeg ayaan ku quraacday. Quraacii qada inta udhexeysa boosiira boosaha amba break timeka amba snacka, waxyaabahaas ayaan ka wadaa, insha Allah. Maasha Allah, waa isku soo laabanay. Waxaan soo samaystay Herbalife teageyga, saa iiga barateen, waa kan. Waxaan soo samaystay cuntadii caafimaadka laheyd, sida quruxda badan aan u sameeyey waa aragteen. Waa very easy, aad bayna u fiican tahay, maasha Allah. Kana waa rootiga madow, insha Allah. Insha Allah walaalahayga reer Mayrajo, quraacdeeda ayaa cunayaa. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Marka walaalahay reer Mayrajo, waxaan idin leeyahay cuntooyinka caafimaadka le insha Allah waa noo soo badinaa. Maalin walba qadada aan ku qadeynayo misena aan ku quraacanayo, haddii mashquulka oo iga yaraado misena aan faadi ahay, insha Allah kaamiradeedu ii xirnaanaysaa everyday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga meel walba aad joogtiin, waxaad leeyahay farxad, farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allahu tacaala. Reer Mayrajo dhammaantiina, haddaad like-ta iska dhistiino, reer Mayrajo ayaa dhisan. Subscribe-ka cusub waan soo dhaweynayaa aad iyo aad u badan, maasha Allah. Allah idin barakeeyo reer Mayrajo dhammaan meeshaad joogtiino. Qof allaale qofkii walaalkiisa oo maxay ahayd oo abaal u galo waa inuu dhahaa "Thank you" amba waa mahadsanta amba jazakallahu khayr amba shukran, insha Allahu tacaala. Walaalahayga reer Mayrajo meel walba aad joogtiino, maxaa inoo balan eh? Caafimaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allahu tacaala, haddaad ka heshid cuntadan sidaan u sameynaayo, iisoo qor commentiga, waxaad dhahaysaa "Abaay, waa ka helay." Kadib waxaa noo sameynayaa cuntooyinka waxaa soo badi lii dhahay caafimaadka leh. Cuntooyinka caafimaadka leh noo soo badina, insha Allahu tacaala. Gabar abaaye ayaa waxay dhahday, "Walaal, ma is mudday?" Waan yaabay, waxaan isleeyahay halkee iska mudday? Videoga dib ugu laabo. Markii dambaan soo xasuustay, waxay raacsisay ma is mudday caruurta, ma iska mudday. Waxay ka wadaa yani ma rabtid hadda dhow inaad baby dhashid. Oo Ilaahay hana siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo. May abay, maanan ismudin, yani ma isdurtay ka wadaa. May, ma ismudin, ma isdurin, Ilaahan ka sugeynaa, insha Allah. Taniyan waxaa kaloo gabar waxay dhahdaa abaayada bes maamo Asadi ani bisaa joognaa, raali ahaada.
Gabar kaloo walaashaya waxay dhahday, "Abaay, cuntooyinka caafimaadka le noo soo geli." Insha Allah waa idiin soo gelinayaa, waana soo badinayaa. Gabar kale ayaa waxay dhahday, "Meeqa jeer ayaan ku dhahay taleefonka lambarka Ingiriiska isii oo macalinka?" Oh sorry, macalinka Ingiriiska. Abaay, taleefonka macalinka Ingiriiska yani meesha ma soo dhigi kari. Macalinka Ingiriiska may dhihin meesha ii dhig, laakiin insha Allah haddaa person to person aan iskula hadalno labadeena, waan ku siinaa nambarka insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka raaligelinaya walaalaha taleefonkeyga kusoo daalay 2 maalmood. 2 maalmood taleefonkeyga wuu dansanaa, laano Anas ayaa xooga iga xanuunsaday. Waa ogtiin, hooyo wuu matagaayay, qandhadiisana waxay gaaraysa 40, 40 ayay garaacaysay, way qaylinaysa. Baasha qandhada ilmaha loogu cabiro, muhiimada gurigaada mar walba hataa baasha qandhada ilmaha loogu cabiro. Walaalahayga aan jeclahay, baasha ilmaha qandhada loogu cabiro waxay sheegaysaa heerka ay gaarsiisantahay xaraarada qandhada amba koortiska haayo. Koortis ay dhahaan wadankan qandhada badan. Qandhadiis ayaa 40 tagtay, kadibna cunugi waa loola cararay, dhakhtarka ayaa la geeyey. Marka ilmaha qandhada 40 ay tagto, ilmaha waxay halis ku yihiin inay maskaxda gadoonto, ambii kale cunuga oo naqas ku dhago, amba cunuga uu waashto. Marka cunugayga wuxuu sameeyey, wuu isla hadlay, wuu hadlay, waa naxaane, waa naxay. Cunug markuu hadlo, hadlo, hadla, waa naxay. Qandhadaan ka baarnay, qandhadii haddaa ka baarnay waaba 40. Isla markii dhakhtarkaan garaacnay, dhakhtarka sida loo geeyay, daaweyna loo soo qoray. Alxamdulilah, gurigiisoo joogaa hadda, wuu nabad qabaa, maasha Allah. Maanta wax naga fiican ma laha. Ilaahay subxaana watacala waxaa ka baryaa inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Meel walba aad joogtiin, walaalaheyga, aad iyo aad baa idin jecelnahnay. Reer Mayrajo, waxaan idin leeyahay ayaa idinkaga tegaya farxaddii caafimaad insha Allahu tacaala. Meel walba aad ku nooshihiin adduunka, maxaa inoo balan ah? Inaan isku soo duceyno. Caruurta xanuunsan Allaha caafiyo, waalidiinta Allaha caafiyo insha Allahu tacaala. Waa inoo iyo next video. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaad nala joogi jirto, ila joog. Waa ku rabaa, waa ku rabaa, waa ku rabaa, ila joog, ha naga tegin, nala joog insha Allahu tacaala. Waxaad ka faa'iidaysaa haddaad nala joogto waxyaabo badan insha Allahu tacaala, iyo mawduucyo badan iyo waxyaabo badan ayaa naga faa'iidi doontiin. Teeda kale, mar walba waxaa la ii dhahaa live-ka soo badi, live-ka soo badi. Insha Allah waa soo badi doonaa jaanisi haddaan u helo oo caafimaad aan haysano. Sidaas ayaa markasta liisoo wacaya. Marka insha Allahu tacala, walaalahay, waxaa inoo balan, haddaad isoo wacda aad i weysa, cod ii reeb. Cod haddaad ii reebtid, fariin ii reebtid, insha Allah kusoo garaaci. Laakiin ani imo ma arko, imogayga cilada ayaa iga haysato. Ha isku daalin, hana igaaga xumaan dhanka imoga, Viberka kadaalik. Laakiin WhatsApp haddaad haysatid, waad igagala soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Maxaa inoo balana, walaalahayga aan jeclaha, meel walba aad joogtiino, cafi iyo caafimaad iyo masaamax iyo qaraabada liigu salaamo insha Allah. Asad, Asad, Asadna cuntadiisa oo cunayaa, anna cuntada. Asalaamu calaykum dheh. Bye bye. Asadna cuntadiisa oo cunayaa, anna cuntadeeda cunayaa. Jawi deganaan ku jirnaa, alxamdulilah. Cuntadeeda way ii qabowday. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye insha Allahu tacaala. Walaalahayga aan jeclahay, reer May Rajo, waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada gabdhaha walaalahayga oo dhan. Waxaan idinkaga tegayaa meel walba aad joogtiino farxad iyo khayr iyo barako iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.